Hay-adda Xasani ee ka mid ah hay-adaha ka dhisan dalka Turkiga ayaa maanta degmada Balcad soo gaarsiisay agab iyo sidoo kale xoolo lagu talagalay dadka xoolo dhaqatada danta yar ahi. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xarunta kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda Xasani ee ka mid ah hay-adaha ka dhisan walaalaha dalka Turkiga. Dadkan isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley danyar ah ee ku nool degmadani Balcad ayaa maanta loo qeybiyey motooro ay ku waraabiyaan beerahooda iyo xoolo markaasi ay iyadu ay dhaqdaan. Ugu horeyntiin waxaa madasha ka hadlay ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli, Ugaas Xuseen Islaam, iyo sidoo kale xubin ka tirsan hay-adda Xasani ee walaalaha dalka Turkiga.
Kapsamında Hasene Derneği olarak Somali'nin Balat şehrindeyiz. Zekatlarınızı dünyanın farklı coğrafyalarında ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için yollara düşüyoruz.
2024 Xasani ahaan waxaan joognaa Soomaaliya, magaalada Balcad. Waxaana ka shaqaynaynaa inaan soo gaarsiino walaalaheena zakooyin ayaga noogula soo dhiibay.
Balat şehri hayvancılık ve tarımcılıkla uğraşan bir şehir. Dolayısıyla biz de bu bağlamda ihtiyaç sahiplerine küçükbaş hayvan ve su motor desteği sağlayacağız.
Waxaan aragnay magaalada Balcad inay tahay magaalo oo xoolaaley iyo beeraley ay joogaan. Saas darteed annagana waxaan garawsanay inaan soo gaarsiino xoolo iyo matooradii ay beeraha ku isticmaali lahaayeen.
Celinaynaa dowladda walaalaheen ah oo Turkiga. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda samafalka Xasaan oo noogu soo deeqday ari oo xoolo ah oo u badan dhadig iyo matooro 11 ah oo jangafaay oo loogu talagalay beeraleyda yaryar si ay wax ugu qabsadaan ama beeraha tacabkooda ugula soo baxaan. Qofka maanta haddii lacag caddaan la siiyo, waxaa kaga wanaagsan in la maalgeliyo soo wax u samaysan lahaa amba uu beer u tacban lahaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furduga, ayaa soo gabagabeeyey munaasabadani agab iyo sidoo kale xoolo loogu qeybinayay beeraley iyo sidoo kale xoolo dhaqato danyar ah ee ku nool degmadani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ka mahad celinaynaa oo aan si guud iyo si gaar ugu mahad celinaynaa dowladda walaalahana Turkiga iyo shacabkeeda si u garab istaageen, u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa hay-adda Xasani ee degmada Balcad kusoo naqnaqatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay waqti badan kusoo naqnaqan doonaan, wax badan ay keeni doonaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dadkii soo sadaqaystay ee sakaan usoo dhiibtay matooradan iyo xoolahan oo wakiilkii ka tahay hay-adda. Waxaan leenahay shacabka iyo bulshada degmada Balcad iyo maamulkeeda iyo cid walbo ee reer Balcada waxay idiin hayaan mahad gooniye, mahadnaq gooniye. Insha Allah waan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanad fara badan idinka sii doono imaatinkiina. Annagana waxaa maanta goobjoog u nahay bulshadii loogu talagalay matooradan iyo xoolahan inay sidii wanaagsan ku gaartay, hay-adda Xasanina si wanaagsan ugu wareejisay, annagana goobjoog u ahaynay. Waana rajaynaynaa insha Allah inay wax badan usoo naqnaqan doonaan. Sidii ugaaska sheegay, dadka deegaankan ku nool uu horena u sheegtay wakiilka hay-adda ka socda hore u sheegay, deegaankan dadka degan waa xoololey iyo beeraley. Wax badanna hadda uma taraayaan inta la keena, laakiin waa bilow wanaagsan, waa bilow aan is leenahay hay-adda iyo deegaanka waa isku baran doonaan insha Allahu, siday ugu faa'iideysanay arki doonaan. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu garab istaag intaan ka weyn waxay u tari karaan bulshadan dhibaataysan, dhinacna ay ka dhibaateeyeen fatahaadihii, dhinacay ka dhibaateeyeen abaarihii, dhinacay ka dhibaateeyeen khawaarijtii ummaddan dhibaatada ku haysay. Waxaan leenahay soo dhowaada, deegaanka deegaankiina waaye.
Deeqdani ee hay-adda Xasan ay soo gaarsiisay degmada Balcad ayaa waxay isugu jirtaa xoolo iyo sidoo kale agab matooro ah oo lagu talagalay beeraleyda danta yar ah inay markaasi ku waraabsadaan beerahooda, iyo xoolo markaasi dhadig ah oo lagu talagalay xoolo dhaqatada danta yar ee ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadiq Qaadir Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.